Bancroft iyo la taliyayaasha ra-iisul wasaaraha, afhayeenada afhayeenka ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkeeda, dhammaan marti sharaftii mediahaba, waxaa ku salaamantiin salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan hambalya u dirayaa guutada 16aad Danab, gaar ahaan muxuu ahaa ururka sideedaad ee maanta qalin jibinaya. Waxaana idin leeyahay hambalyo. Maalintaad doorateen inaad Danab ka mid noqotaan waxay ahayd go-aanka ugu wanaagsanaa ee aada qaadateen.
Prime Minister, U.S. Ambassador, CDF, all the other senior officers, the distinguished guests, the graduates today. Assalamu alaikum. First of all, I would like to thank you for the great decision you have made to join the Danab Special Forces.
Waxaan u mahad celinayaa, bogaadinayaa kaalinta dowladda Maraykanka ee hagar la-aanta ah ee markastaba la garab taagan tahay guud ahaan dowladda, gaar ahaan hay-adaha amniga iyo difaaca, gaar ahaan ciidamada Danab oo runtii tayadooda iyo tababarkooda sare ay tahay wax lagu faano, miraheedana hore loo arkay, haddeertaana aan rajeynayno miro ka wanaagsan inay la yimaadaan.
Also, I would like to thank the U.S. government for always standing with the Somali government, especially the Somali National Armed Forces.
Waxaan runtii, mudane ra-iisul wasaare, rabaa hortaada inaan ku ammaano taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii muddada aan joogo wasaaradda aan ku aqaano nin inuu yahay patriotic, ciidamadan la soo xulayna runtii aanu u fiirinin waxyaabaha annaga aan fiirino inta badan, laakiin uu u fiiriyey aqoontooda iyo professionkooda iyo mudnaantooda. Marka waa aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya taliska xoogga dalka Soomaaliyeed uu hogaaminayo taliya Odowaa.
Also, I would like to thank the Somali Chief Defense Force, General Odowa, for his tireless effort to put together all these beautiful graduates today. Since I have been the Deputy Minister of Defense, I have seen how hard he works day and night.
Mudane ra-iisul wasaare, ummadda waxay ka dhisantaa ama ummad horumartay haddaad aragto waxay ka dhisantaa laba dhinac oo ah dhankii waxbarashada iyo aqoonta iyo dhanka kale ciidanka. Waxaa xukuumaddeena ay xoogga saartay labadaa dhinacba, waxaana tusaale kuga ah shalay in la daahfuray dhankii waxbarashada 3000 oo macalimiin ah inay dowladda qaadanayso. Dhanka kalena waxaan aad iyo aad ra-iisul wasaaraha xukuumadda Dan Qaran iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyaba waxa waye ku bogaadinayaa in wasaaradda gaashaandhigga markii ugu horeysay muddo 13 sano ah miisaaniyaddeeda ay 200% laab ay kor u kacday, taasoo ka dhigan in dowladda ay u dhalatay ciidamada iyo macalimiinta.
As we all know, nations prosper when they have a strong national army and good education system. As we all know, yesterday we have opened the 3,000 students, 3,000 teachers event, and today we are here to celebrate the 346 graduates of Danab.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan ummadda waxa ay u yihiin sida oksijiinka oo kale oo marna aanay ka maqnaan karin inay difaacaan sharaftooda, diintooda iyo dhaqankooda suuban iyo caqligooda intaba.
The Somali National Armed Forces are like oxygen to the Somali society, and they cannot survive without the Somali National Armed Forces. And I am very happy to see all these young people ready to defend the dignity of their nation and flag.
Ciidamada Danab oo ku ammaanan runtii tayo sare ku ammaanan, ma aha keliya xoreyn iyo la dagaalid kooxaha argagixisada, waxay kaloo ku ammaanan yihiin inay ka qayb qaataan garab istaaga shacabka dhibaataysan iyo goobaha ay qabtaan, iyagoo ceelal u qoda, cunno u qeybiya, islamarkaana amnigooda si runtii dhow kaga fikira.
Danab does not only have good reputation in fighting against the terrorist groups, Danab also does humanitarian operations in the newly liberated areas where they build or fix water wells and also They give first aid packages to the people in the areas of operations.
Ciidamada halkan ku sugan iyo dhammaan guud ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, nimankan khawaarijta ah magacooda maaha Al-Shabaab, magacaas annaga iska leh, waa magac horumarin ku suntan, waa Khawaarij. Hadda kadib waxaad adeegsanaysaan magac Khawaarij, ma aha Shabaab.
And for all of you young people today here, I like to tell you the name Al-Shabaab means youth, and it does not belong to the terrorist groups. It belongs to us. We are the youth of this nation. And from today on, I would like you guys to use the name Khawarij when you are addressing the terrorists.
Khawaarij inta aysan xabadiina ka cararin, maanta waxay ka cararayaan sawaxankiina, oo maalin xun ayaa u dhalatay oo ah ciidamadii Danab inay waxa weeyaan maanta qalin jebinayaan.
Today is very bad day for terrorist groups since we have 346 Danab graduates.